Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu maalmaha soo socda magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Faransiiska, kadib markii codka kalsoonida uu waayey ra'iisul wasaaraha dalkaasi, kadibna uu iscasilay. Hadal uu qaranka u jeediyey oo soconaya ilaa 10 daqiiqo ayaa wuxuu diiday baaqa uga imanaya mucaaradka ee inuu xilka banneeyo, isagoo wacad ku maray inuu si buuxda u sii joogi doono booskiisa ilaa dhammaadka xilhayntiisa oo ku eeg sannadda 2027-ka. Wuxuu ra'iisul wasaarihii hore uga mahad celiyey howlihii uu qabtay muddadii gaabnayd uu xilka hayay, wuxuuna dhanka kale xisbiga midigta fog iyo bidixda ku eedeeyey inay iska kaashadeen sidii loo ridi lahaa dowladda hadda ka dhisan dalka Faransiiska. Xildhibaanada Faransiiska ayaa si wadajira ugu codeeyey in xukunka laga saaro dowladda ra'iisul wasaare Barnier kaliya 3 bilood kadib markii uu magacaabay madaxweyne Emmanuel Macron. Codka la qaaday ayaa ah kii ugu horreeyey ee ku dhacdo dowlad Faransiisa in ka badan 60 sano, tallaabadaasoo madaxweyne Macron ku tilmaamay mid aan horey loo arag. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay muran xooggan oo maaliyadda oo ay si weyn u diideen xildhibaanadu.